Shidaalka lagu baaro. Maamulka Koonfur Galbeed oo raashin gaarsiiyey dad naafa ah. Wadayaasha gawaarida magaalada Hargeysa oo ka cabanaya dowladda hoose. Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen duqii hore ee magaalada Boosaaso iyo duqi cusub ee loo magacaabay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Xubintii ciyaaraha ee kick off iyo wararkii ugu dambeeyey ee Great Britain-na waan idiin soo gudbin doonaa. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin baa meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka caalamka ee Royal TV oo idinkaga soo tabiyo stuudiya Royal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiin doona dhigo Maxamed Ibraahim Gaabo ah. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray laab cusub oo lagu baari doono shidaalka, taasi oo lagu soo kordhiyey haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Waryaheena Zakariya Axmed Cige ayaa faahfaahinta warkaasi Berbera ka soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu xadhigga ka jaray laab casriga oo laga hirgeliyey markii ugu horraysay Somaliland, kaasi oo lagu baadhi doono tayada shidaalka dalka Somaliland yimaada. Munaasabadaasi oo ahayd mid hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah looga soo shaqeeyey ayaa ka dhacday barxadda weyn ee kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera, waxaana munaasabadaasi ay kulmisay haldoorka xukuumadda Somaliland, madax dhaqameed, siyaasiyiin, xildhibaanada aqalka golaha guurtida iyo baarlamaanka, fanaaniinta xidigaha geeska iyo welibana marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha haamaha shidaalka Sheekh Salebaan Siciid Cali oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey laabkan casriga ah ee uu ka hirgeliyey kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa Berbera Oil Terminal iyo laabka inoo hirgalay ee aan caawa xadhigka jarkiisii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud uu xadhigga ka jaray. Hadalka waan soo koobayaa. Mudane madaxweyne, annagoo fulinayna amarkaaga aada nagu fartay in shidaalka dalka soo gelaya kuwaalitigiisu uu sax ahaado oo loo helo laab casri ah, waxa guul ah oo farxad noo ah oo aanu ku faraxsannahay madaxweyne inaad maantana xadhigga nooga jartay shidaalka soo galaya reer Somaliland oo dhan inaan maanta hijiin iyo gaadhi midnaba looga shakisanayn.
Maareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo xildhibaano kale oo halkaasi ka had ayaa si isku mid a uga marakacay laabkan markii ugu horraysay laga hirgeliyey haamaha shidaalka ee magaalada Berbera inuu wax weyn ka tari doono dalka Somaliland shidaalkii iman jiray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo xildhibaan Indho Indho oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey laabkan casriga.
Waxaana laga hadlay ujeeddada caawa aynu munaasibaddan isugu nimi oo ah shay muhiimah oo qarankeenna ku soo kordhay, shay muhiimah oo dhaqaalaha dalka ku soo kordhay, shay muhiimah oo shaqa abuur cusub oo soo kordhay ah inaynu xadhigga ka jarno, kaasoo ah shaybaadhka aynu maanta halkan joogno.
Wada sheegeen Berberi waa magaaladii Maxamed Siyaad Barre markii la kari waayey, markii la qabtay magaaladan ay dhulkii kale ka tegeen ciidankii adkaa. Waxay dheertay Berberi oo aad markhaati ka wada tahay. Annagu dee markii Boorame iyo Burco laba shiroo Berberadan ka dhacay oo madaxweyne adigaan markhaati kuu qabsanayo, kii Burco haddii aynan Somaliland Berbere isugu imaan muu qabsoomeen.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo soo dhoweeyey waxqabadka ballaadhan ee ka hirgalay haamaha shidaalka ee Berbera, isagoo maareeyaha haamaha shidaalka ee Berberana ku bogaadiyey waxqabadkaasi baaxadda leh ee uu ka hirgeliyey haamaha.
Farxad weyn, aada iyo aada u weyn bay ii tahay in caawaynu halkan isugu nimaadno oo aynu xafladdan sharafta iyo qiimaha laha aynu kasoo wada qayb galno. Marka ugu horeysa waxaan jecelahay inaan dadweynaha reer Berbera aada iyo aada ugu mahadnaqo sida sharafta iyo qiimaha leh ee mar walba ay noo soo dhoweeyaan, martiqaadka fiican, soo dhoweynta fiican, waxqabashada fiican iyo horumarka ay muujinayaan. Intaba aada iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaya kuna hambalyeynaya. Waxaan leeyahay haddii aynu maanta halka isugu nimid oo aynu doonayno aynu horumarkeena mar walba hore usii marno oo aynu ku tallaabsanno tallaabooyin ganacsigeenna, haamaheenna, kororsigeenna kor usii qaadaya, inaynu marba inagoo wada jirno oo gacmaha is haysano oo meel uga soo wareejeysan aynu ku tallaabsanno waa lagama maarmaan. Waxaan jecelahay inaan halkan mahadnaq ballaadho uga soo jeedsho Dr. Saleebaan iyo kuwa kale ee la shaqeeya, intaba la shaqeeya haamaha Berbera, horumarka la sameeyey sida aynu hore ugu marayno. Marka waxaan jecelahay inaynu arrimaha mar walba kusii tallaabsano oo ku dhiirano oo hore ugu sii tallaabsano ayaa jecelahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, xarunta kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, iyo wafdi uu hogaaminaya kana soo kicitimay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Qardho usii gudbay dhulka loogu talagalay in la dejiyo dadka kasoo barakacay dagaalada xooggan ee ka socda dalka Yemen. Madaxweynaha markii uu gaaray goobta waxaa kusoo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada, nabadoono, waxgarad, cuqaal, asigoona mid mid u gacan qaaday. Madaxweyne Gaas ayaa dhagax dhigay dhul aada u baaxad weyn kaasoo loogu talagalay in la dejiyo qaxootiga Yemeniyiinta ee soo gaaray Puntland. Ku-xigeenka duqa degmada Qardho ahna siihayaha xilka duqa degmada Qardho, Burhaan Cabdiraxmaan Xaaji Aadan, ayaa madaxda madaxweyne Gaas ugu sarreeya uga warbixiyey dhulkan waxa loogu doortay qaxootiga.
Waxaanu madaxweyne hortaada ka ballanqaadaynaa inaannu qaybtayada ka qaadanno, door weyn ka qaadanno, soo dhoweyno, walaalaysanno. Maantana aad waxaannu ku faraxsannahay dhagax dhigista bannaankan barxaddan weyn oo loogu talagalay inay u noqoto hoy.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdiquraan Maxamed Aadan, ayaa si kooban uga hadlay dhankiisa.
Waxa aad mas-uuliyadda aad Qardho u keentaan, insha Allahu biidnillahi alkariim, nabadoonna waa ka shirnay, berrina shir baanu ka leenahay nabadoonnada si aanu loo sooriyeyn lahaa, sidii loo ilaalin lahaa, sidii amni loogu samayn lahaa. Berrito shalana waa ka shirnay, berritana shir baanu noo socda.
Caaqil Afdiinle oo ka mid ah caaqilada gobolka Karkaar ayaa ku hadlay afka waxgaradka gobolka Karkaar.
Niman baa baahan baa niman ku soo hoyday, nin ku soo hoyday, xoolu u qalay, si baahi xunna waa haysaa. Goortii waagu soo baryaayay buu kiciyey, wuxuu cunada u kaca, annagu dhimanay, wixii nool buu geeyey, ciddii nool u geeyey. Haatan wixii raaga saasay noqdaan. Wasalaama, annaga isgaran doona.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka waramay dowladda Puntland Qardho waxa ay ugu dooratay qaxootiga kasoo barakacay dalka Yemen.
Oo dhan baa ku jirta, laakiin dadka Yemen u dhashay ayaana waxaanu door bidnay inaanu dejino Qardho sabab badan awgood. Tan koowaad waxaa weeye cimilada magaalada oo runtii magaalo qabow ah oo aad iyo aad u cimilo wanaagsan. Boosaaso qaxootigii ayaa ka batay, dad badan intaas oo kaam oo qaxooti ayaa ku yaala. Marka inaan culayska la saarin dadkan, xaggan culayska laga fududeeyo, halkanna oo maadaama ay tahay meel qabow, dadkan waxay ka yimaadeen buuraleydii Yemen iyo Sancay ka yimaadeen iyo meel qabow. Marka dhul qabow oo deegaan ahaan ay qaabili karaan oo u roon ayaga inaanu dejinno. Iyo midda labaad ee soo dhoweyntiina runtii oo yacni inaad dadkan soo dhoweysaan idinka muuqatay aragti fog oo ah dadkan inay yimaadaan. Dadku saa uu sheegay walaalkay, qaxooti kaliya maaha dadku, dad dowlad dhisan dadkeed weeye. Dadka yimid aqoontii bay wataan, garashadii bay wataan, sancadii bay wataan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdigiisa ayaa usii ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka Royal, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka degmada Guriceel iyo weliba sidoo kale odayaasha guurtida ah, kuwaasi oo ka soo jeeda deegaanadii dhowaan ay ku dagaalameen dadka xoolodhaqatada ah iyo weliba sidoo kale ciidanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaano iyo booliska. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo kulanka ugu horreyn ka hadlay ayaa sheegay in aada ugu xun yihiin dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanadii lagu dagaalamay, waxaana dhinaca kale ay ka warbixiyeen marxaladihii kala duwanaa ee ka dhacay deegaanadii lagu dagaalamay.
Aqaladii dadku waa dad reer baadiyaa, carro baahsan buu degaa. Aqalka waa gubhayaan, naagaha waa laayeen, carruurtii waa laayeen, waxay dhaafeen ma leh. Ritiga dhaanka ay u yimaadaan waa dilhayaan, isagoo hamihiisii watay yay dilhayaan. Waxaa ka dhacay waxaan ka dhicin adduunyada, weli waxaan adduunyada ka dhicin. Adduunyada haddii colaadu dhacdo, xataa la dagaalo, dad waxaa jira aan la dilin. Carruurta yaroo saqiirka ah oo maaragtay aan weli hal sano gaarin iyo ama yaryaroo magaciisiga, dumarka duqaha, dadka indhaha oo cajiska, nimankaas wax nafleeya oo ay arkeen ma aysan dhaafin. Dadku waa reer baadiya ay laynhayaan. Markay saa u laayeen haddana aqalladii bay ka gubeen, baraagihii bay gubeen.
Waxaan ka warbixinaynaa oon maaragtay aan adduunka u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa xasuuqa meeshaas ka dhacay oo xataa duunyadii, dadkii, dumarkii, maxaanku idhaha, ilmihii saqiirka ahaa la xasuuqahayo, dalka Itoobiyana lagu xasuuqahayo, dadkuna la xasuuqahayaana dalka Itoobiyuu degaa. Dowladda Itoobiya dadkeedii buuna ahaa, shacabkeedii buu ahaa. Dowladda Itoobiyana nimankaanu shaar dawlay wataan, shaar dawlay wataan. Dowladda Itoobiya waxaan u sheegaynaa dalka dadka la xasuuqahaya waa dad Itoobiya, dalka lagu xasuuqahayana waa dad Itoobiya.
Dadkii qoftay dilaanba qofta noolba waxay dhahaan qaad, meydka qaaday dhahaan. Ma qaadi karno haddaan yidhahdaana waa kor dilaan. Dhibaatadaasaana soo gaartay. Waxaan codsanaynaa dadka saasa oo muslimnimada ka tegey oo dawladnimo ka tegey oo dariiska haddeer dawlad wata oo bini'aadnimo ka tegey inaad naga qabataan. Dowladda Itoobiya waxaan ka codsanaynaa dadkaas, dadka Itoobiya, dalka Itoobiya ku xasuuqay inay naga qabataan ka codsanaynaa, ayadaas sheegaynaa.
Ibraahim Xaashi Cusuble, TV-ga Royal, Guriceel.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay deeq raashina gaarsiiyeen dad naafa oo ku dhaqan deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyahena Wees Maxamuud Jilco ayaa qodoboreedkaasi eegaya.
Boqolaal dadweyne haween u badan oo naafo ahaa ayaa safaf dhaadheer la geliyey si qaab siman loogu guddoonsiiyo deeq raashin ahayd oo hay'adda Islamic Relief Agency ugu talagashay in dadkan la gaarsiiyo. Bixinta deeqdan waxaa loo wakiishay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo gaarsiiyo dadka naafada ah oo ku nool degmada Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiyaha degmada Lafoole ayaa saxaafadda u sheegay in deeqdan si badqab ah loo gaarsiiyey dadkii mudnaa. Dadka deeqdan la gaarsiiyey ayaa ka soo jeeday qoysas danyar ah.
Noloshayna aad iyo aad bay u liidataa.
Waxaana ka mid ahaa Madoobe Aadan Cali oo ah aabbo Soomaaliyeed oo aragala, isaga oo dul fadhiya raashin ceeriin ah oo la guddoonsiiyey ayuu ii sheegay in 10 ka mid ah carruurtiisa ay u geeriyoodeen dagaalo iyo abaaro ka dhacay dalka.
Noloshayna aad iyo aad bay u liidataa. Ilmaha aniga aan dhalay habartoodana ma shaqayso, waa iska jiran tahay, guri joog waay. Anigana yacni qof waxa u jeedo waxa arkay ma ihi. Ilmihii hore oo waaweyneen abaarihii ay iga dhammaadeen. Ilmaha habartooda baayar waay. Indhahayga inta fiicnayna, yacni indhahayga ay fiicnaayna aan aroosay waagi Itoobiyaanka bahay. Marka eedii yacni indhahan muddo adiga ugu yaraan 7 bilood iyo 8 bilood sanad haatee ma dhamo. Anta saa noqday fuundi aan ahay oo indhahan aad u jeedid tana kow oo ku soo bilaabatay, tan ay roonaydi, tagna yaani siday toosh oo bateriga ka dhamaaday oo kale waa iska dantay. Ilmaha iga dhinteen 11 waay.
11 cunug
Haa, waxay ka dhinteen gaajadii oo agabararkii oo yacni oo lagu soo gudbiyey yay dhammaadeen.
Sanadkii ahayd marka?
Sanadka ma tilmaami karo hadda oo maskaxdaaba yani si kale ayaa ilmahaasaa maskaxdaydu waa u gaaray.
Adeer macaan
Islaantan indhaha inay tarabtaa.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo daryeelka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Muuse Abuukar ayaa aaminsan in hay-adda Islamic Relief ay ku dhiiratay daryeelidda dad naafo ah.
Waxaa aad iyo aad u mahadsan hay-adda la yidhaahdo Islamic Relief oo nagu soo wareejisay deeqdan, annagana aan ku wareejinay dadweynaha oo u baahnaa oo ah masaakiinta, walow gaar ahaan dadka jiisaska ah oo aan lixaadkooda dhammeen ayaan ku soo wareejinay, ayaan ku wareejinay. Marka si ayagana ay qaybtooda ugu qaataan, maadaama wasaaradda ay tahay wasaaradda arrimaha gargaarka iyo daryeelka naafada. Maanta wax aan siinayno waa naafada ayaan siinaynaa, sidaas ayaan goobtan loogu qabtay.
In lagu taageero ku nool deegaanka Lafoole. Runtii waa tiro aad u yar. Deeqdaasi waxay naga soo gaartay Islamic Relief, hay-adda la yidhaahdo ayaa ugu deeqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wasaaraddeeda gargaarka. Innaguna waxaan u door bidnay in deegaanka Lafoole laga qaybiyo maanta.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa horey deeq raashin ah u gaarsiiyey dad danyar ah oo ku nool deegaano badan oo ka mid ah halkuu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Noolana geeka goobta moos eran hagadoy ka bari geeje kel waaya ka noolne.
Adiga ma shaqaysaa?
Mashaqee walaanyalay garab galay galan tuugsasho
Sidee waxaa cuntaan ku heshaa marka?
Tuugse. Mar hawaay mar hal.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Munaasabadda ay xilalka kula kala wareegayeen duqii hore ee degmada Boosaaso iyo weliba duqa cusub ayaa lagu qabtay degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida warkan uu noogu soo diray waryaheena Cabdiqani Boos.
Xil wareejintan ay xilalka kula kala wareegayeen duqii hore ee degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan iyo duqa cusub ee degmada Boosaaso Maxamed Siciid Shabeelle ayaa ka dhacday hoolka xafladaha Hotel Gacayta ee magaalada Boosaaso. Xafladan oo ahayd xil wareejin ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulkii hore ee degmada Boosaaso, waxaana ka soo qaybgalay xubno ka socda xukuumadda Puntland, saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland, xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka, nabadoono, fanaaniin iyo haween ka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Ugu horreyntii waxaa halkaa ka hadlay duqii hore ee degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan, waxaanu ka warramay inta uu xilka hayay waxyaabihii muhiimka ah ee ay ku guulaysteen.
Degmada Boosaaso waxaanu xilkeeda qaadnay 17-kii bishii sideedaad 2011-kii. Halkan waxaad ka dheehanayseen oo arkayseen horumarka degmadu gaadhay, gaar ahaan xoog la saaray dhanka kaabayaasha, gaar ahaanna waddooyinka magaalada dhex mara. Ma aanaan qaban waddooyin keliya, waxaanu qabannay mashaariic 100 ku dhowaada. Waxaan ka xumahay inaanan ka gaari karin maadaama wakhtigu yar yahay inaynu mar kale ku noqonno waxyaabaha noo diyaarsan oo ahaa inaanu sheegno dhammaan waxaanu qabannay.
Maxamed Siciid Shabeelle, duqa cusub ee degmada Boosaaso, ayaa ka codsaday bulsho weynta ku dhaqan magaalada Boosaaso inay la shaqeeyaan, waxaana uu ballan qaaday in uu la shaqayn doono si hufan oo kala sooc aan lahayn.
Waxaan ummadda reer Boosood u ballan qaadayaa inaan ugu shaqayn doono marka hore cadaalad iyo sinaan dadku u siman yihiin shaqada dalka ka dhacaysa. Waxaan u ballan qaadayaa reer Boosaasood aniga inay ii yihiin reer Boosaasood oo ayan wax faraq ay kala lahayn. Waxaan u ballan qaadayaa inaan qaban doono intii karaamkay ah baahida ballaaran ee ka weyn baaxadoodu ka weyn tahay waxqabadkeenna ama awooddeenna inaan ku dadaalo oo u qabto sida ugu hufan oo ugu hagarla. Maanta ma soo jeedin karno waxqabadka aan soo wadno ama aanu qaban doonno, laakiin waxaan ku simayaa kursigeeda marka aan tago.
Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Xarago oo
Kursigeeda marka aan tago.
Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Xarago oo ku hadlayay afka nabadoonnada Puntland ayaa u mahadceliyey maamulkii hore ee degmada Boosaaso, waxaana uu ka codsaday wasiirka arrimaha gudaha in golaha deegaanka la dhiso wakhtigii loogu talagalay.
Raggii horena oo soo shaqeeyey oo halakan soo bandhigay waxqabadkoodiina aan soo dhoweyno waxqabadka ay sameeyeen, taariikhdana insha Allah halkaas laga xusi doono. Wasiirka arrimaha gudaha maanta wuu inala joogaa Boosaaso. Maanta golihii deegaanka oo runtii hadda aan ka tegey salaantoodii oo aan qiimo weyn noogu fadhiya, golihii deegaanka oo hadda aan weliba dembina lagu soo qorin laakiin la kala diray, oo aan wax dembiya lahayn laakiin maanta la kala diray, waan ugu mahad celinaynaa shaqadii weynayd oo midnimada iyo wadajirka lahayd oo ay soo qabteen.
Waxaana ugu dambayntii halkaa xilalka kula kala wareegay duqii hore ee degmada Boosaaso iyo duqa cusub oo madaxweyne Gaas u dhowaan xilka u magacaabay. Magaalada Boosaaso oo ah magaalada xarunta ganacsiga Puntland, waxaa maamulka hore uu ku guulaystay in uu waddooyin halbowle ah uu ka hirgeliyey magaalada Boosaaso, waxaana maamulka cusub ay shacabku uga fadhiyaan inay halkaa ka sii ambaqaadaan shaqadii maamulkii hore uu hayay. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa waxa uu si toos u dhaqangeliyey buugga nidaaminta shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waryaheena Zakariya Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi Gabiley kasoo diray.
Maayirka magaalada Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa maanta shir uu la qaatay shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gabiley waxa uu si rasmiya u dhaqangeliyey buugga xeerka nidaamka ee shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Duqa degmada Gabiley Maxamed Aamin Cumar Cabdi waxa kaloo uu dadweynaha reer Gabiley ugu baaqay in ay bixiyaan cashuurta ardiyadda, taasi oo ah mid ku waajib ah dadweynaha si ay u helaan baahiyaha ka jira bulshada. Maayirka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maantay taariikhdu tahay 1dii bishii lixaad ee 2015-ka, waxaynu halkan ku leenahay kulamadeenii joogtada ahaa aynu ku yeelan jirnay shaqaalaha dowladda hoose oo qabsoomi jiray labadii wiigba hal maalin. Maanta waxaynu halkan kaga dhawaaqanaa inaynu hirgelin doonno maanta wixii ka dambeeya xeer nidaamyaha dowladaha hoose ee dalka loogu talagalay oo ay diyaarisay wasaaradda arrimaha guduhu kadib markay kala tashatay golayaasha deegaanada dalka. Xeerkaasi oo si rasmiya loo faafiyey una dhaqan galay 25-kii bishii shanaad ee 2015-ka ayaynu maanta inagoo dowladdii hoose ee Gabileya si rasmiya ugu dhawaaqanaa inuu ka hirgeli doono maanta wixii ka dambeeya dowladda hoose degmada Gabiley, laguna dhiqi doono dhammaan shaqaale weynaha dowladda hoose. Xeerkani wuxuu ku fadhiyaa saddex ujeeddo oo waaweyn. Ujeeddada koowaad waxa weeye in la helo nidaam iyo habraac lagu hago shaqada dowladda hoose. Ujeeddada labaadna waxa weeye in dowladaha hoose ay helaan shaqaale karti, aqoon iyo khibradba u leh shaqada dowladda hoose, isla markaana ay helaan dhiirigelin lagu dhiirigelinayo shaqadooda. Qodobka saddexaadna waxa weeye in qof kastoo shaqaalihii uu si sinaan iyo cadaaladi ku jirto u helo xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay, sidoo kale uu u helo wixii waajibaada uu shaqadiisa ku kasbado, hadday tahay dallacsiin iyo hadday tahay hoosu dhimisba, labadaba si sinaan iyo cadaaladi ku jirto. Runtii xeerkaas saddexdaa ujeeddo qaabeen side ee xambaarsan baynu maanta dhaqan gelinaynaa. Kaasi wuxuu meesha ka saari doonaa wax badan oo xeer jajab ahaa oo caqabad ku ahaa habsami u socodka shaqada dowladda hoose. Wuxuu meesha ka saari doonaa xuquuq badan oo ka maqnay shaqaalaha qaar. Wuxuu meesha ka saari doonaa xuquuq badan oy lahaayeen dad aan xaq u lahayn inay yeeshaan.
Runtii waxay noqon doonaan shaqaalaha dowladda hoose shaqaale xeerkaasi wixii uu siiyo yeesha. 7 qof oo ugu sarreeyo xooghayuhu iyo 6da agaasime baa noqon doona guddida shaqaalaha. 7daa qofi waxay jaangoyn doonaan qofka la shaqaalaysiinayo iyo nidaamka loo shaqaalaysiinayo, taasi oo 5 buug oo xeerkan kasii farcamaa ay noo muujinayaan. Waxaa meesha ka bixi doonta qofkii shaqaalaha ahaa ama qofkii shicibka ahaa ee intuu xooghayaha iyo maayarka toos ugu yimaado ay iyaguna si gaara iskaga qori jireen.
Sidoo kalena shirka shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Gabiley waxaa isaguna ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abakor.
Halkaa buug way kala sawiran karaan, way soo akhrisan karaan. Qoladii doonaysa shaqaalihii waxay ka qaadan karaan buuggan oo aan kan la dhaqangeliyey ahayn ayaa inoo yaallay halkan, kana laynoo sawiri doonaa, waanu kala qaadan doonaa. Waa in horta qof waloo shaqaalihiiba uu soo akhristaa, isagaa markaa qofku wixii xaq uu loogu leeyahay iyo wuxuu xaq u leeyahay ee xeerku u tilmaamayo ayuu halkan ka arki doonaa. Maanta maadaamaan xeer isku dhaqayno, iskuma dhaqayno wax kale. Ninkii odayaa soo kaxaysanayay odhan lahaa oday hebelow halkii baa laigu eriyo, saasaa laigu eriyo, hebel iyo hebel baa sidaa yele, dee ma soconayso. Dee xeer baa jira. Xeerkani qofkan miyuu isagaa xeerkan uu jebiyey mise isagiiba xeerkan annagana qabanaya? Haddaanu ku gafno qofka shaqaalaha oo xuquuqdiisa lagu gafo, qofku wuuna dacweynayo, maxkamaddu ku dacwoonaya. Maxkamadda intuu ka dacwoodo xeerkan ku dacwooni, xeerkana loo eegayaa xuquuqdiisu weynaya, maxkamadda waa soo xukumaysa, ilaa qofka xeer buu haystaa ayuu ku dacweynaya.
Sakariye Raage, Royal TV, Gabiley.
Iskaashatada basaska u baxa xaafadda Caalamada ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen nidaam xumo ay kula kaceen maamulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waryaheena Faysal Fifa ayaa warkaasi Hargeysa kasoo diray.
Xubno ka mid a iskaashatada basasleyda u baxda xaafadaha Maxamed Mooge iyo Calaamadaha ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey dhulboob ay tilmaameen inay ku hayaan mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay hoosta ka xariiqeen istaankii basaska calaamaduhu ku lahaayeen xaafadda Maslaha ee dhinaca koonfureedda magaalada Hargeysa. Haddaba si aan arrintan wax ugu ogaano islamarkaana ugu kuurgallo, waxaanu abbaarasteedii subaxnimo booqanay goobtaasi, iyadoona goobtaasi ay ka soconayeen xilligii aan booqanay howlmaalmeedka shaqo ee inta badan basasku ay u hayaan bulshada iskaga kala dhex gooshaysa caasimadda Hargeysa. Goobtani waa istaanka basaska ee Calaamadaha ee ku yaala xaafadda Masalaha. Intii aan goobta ku sugnaa waxay indhahaygu qabanayeen basas tiro badan oo goobtan ku xaraysan. Xasan Xuseen Maxamuud waa guddoomiyaha odayaasha basaskan u baxa xaafadaha Calaamadaha iyo Maxamed Mooge. Xilli ula hadlayay TV-ga caalamiga Royal waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Waxa aanu ka cabanaynaa runtii oonu cabasho aad iyo aad iyo aad u cabanaynaa, uga cabanaynaa ciddii hormoodka u ahayd degmada Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge marka laysku daro, oo qaadatay dhulkii danta guud ahaa ee ummaddu lahayd, aanay xabad kaga tegin oonay cid u reebin. Gaadiid hadday istaan tahay, hadday sariibad noqon lahayd, hadday noqon lahayd maxay ahayday meel iskuul laga dhiso, siduu u dhan yahay dhulkii waa la shiray. Waxa shiray madaxyaweyntii deegaankan. Waxa ay go'aan ku gaadheen inay iyagu qaybsadaan, iyaga oo aan u baahnayn, oo aan dhulka nin qura oo dhul uu ka u baahanay aanu jirin, iyadoo oo aynu ognahay kumanaan qoys oo ka mida dadka xaafaddan u dhashay oo deggan baloodh aanay lahayn oo bas oga dhisan yihi, oo innagoo og qaar badan oo mid kira oo ayna iska bixin karin ku jira, iyadoo baloogii uu nin qaatayba uu heli lahaa ay deeqi lahayd ugu yaraan 10 qoys oo aanu istaankalaanayo. Gidaarka imika aanu taaganay waa arkaysaan, nin baa leh wuu nashiidayaa, maalin walba iga rara buu leeyahy. Dhulkii aanu degi lahayn ee istaana looga samayn lahaa ma hayno, waa la qaatay. Maalin walba waa saasaan ugu dhibaato ugu jiraa. Mid kasta oo ka mida kuwaa dhulka seestay waa ilaa ka golaha deegaanka ugu hooseeya ilaa iyo ka wasiirka noo ah. Marka baarlamaan bay tay, guurti bay tay, agaasimayaal bay tay, wax allaaliya wixii ummaddan hormoodka u ahaabaa sidaa sameeyey. Cid aanu ka cabanayno oo kale oo ummadda Somaliland ma jirto, waa madaxdayadii ilaa xataa madax dhaqameedka weeye. Kuwaanu carruurtooda qaadna weynu iskuulaadka u qaadna inu geyna wey, kuwaanu carruurtooda iyaga qadada u soo qaadna dumarkooda u shaqayniya carruurtooda wey. Waa kuwaanu wada dhalanay ee magaca iyaga ku soo baxay, waa kuwaanu doorannay, waa kuwa magaca iyaga ku jooga hadday xukuumadda ka mid yihiin iyo hadday mid kale ka yimid yihiin. War waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War Ilaahay wuu idin weydiinayaa Dadka aa madaxda u tihiin ee magacooda ku joogtaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofka ummaddeeda xilo haya ee ku dhiba Allaha dhibo.
Kasakow dhulka ay mas'uuliyiintani ka cawdeen, waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen dhibaatada ba'an ay ku hayaan biyo fadhiisinka iyo sidoo kale qashinka buuxdhaafiyey istaanku. Waxaanuu eedaasi mas'uulkani dusha ka saaray mas'uuliyiinta dowladda hoose oo ku tilmaamay inay yihiin kuwa ku fashilmay mas'uuliyaddii loo xil saaray.
Qashinkii dowladda hoosaan la hadlaya, maayir iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha deegaanka la doortay lagu khasaaray, waanu idinku khasaaray wallaahi kuwaanu dooranayow. Waa kaa qashinkii waddadii waa aragteen ilaa iyo halkay tahay imaka halka kontaroolka looga baydho ee basasku ay mari jireen 4 lowr baanu dhigaynaa dhagax iyo ciida aanu ku buuxinaynaa. Qashinki waa kaa, bal ilaah baa idinku dhaariya taasaan cudur laga qaadayn. Mee faya dhowrki, mee dadkii dalkan u dhaaranaya lahaa waxbaanu qabanayna? Maye maya, kuwaanu wayna khiyaameeyeen.
Sidoo kale waxa uu Xasan Xuseen Maxamuud, afhayeenkan u hadlayey basasku, uu soo bandhigay hogag biyo fadhiisina, islamarkaana inta badan ay maraan basasku oo ay ku howlan yihiin sidii ay dayactir ugu samayn lahaayeen.
Iyo xaafadda la yidhahdo Maxamed Mooge, markii aanu weynay cid wax qabata oo dowladda hoose ka mida oo soo eegta xagga marka laga soo bilaabo biriishka, waxaanu annagu go'aansanay inaanu annagu isku tashanno. Halkaas waa adiga arka lowrkii ugu horreeyey baanu dhignay, waanu buuxinaynaa. Maxaa la yidhi? Ciidi uma maqna, ceello uma qodna. Midda kale waxaa la yidhahdaa ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco. Xaafaddan daantan ciddii ka mas'uul ahayd ayaan iyadu inay keligood dantooda ka hadlaan mooyaane aan marnaba ka hadlay wax danta guuda.
Intii aan goobta ku sugnaa waxay indhahaygu qabanayeen qashin tiro badan iyo sidoo kale goobo biyuhu fadhiisteen oo khatar caafimaad oo halisa ay ugu jiraan basasleyda iyo sidoo kale dadka danyarta ee ka agdhow goobtaasi. Basaska ayaa kuwa inta badan bulshada u qabta adeegyo hufan, islamarkaana ka qayb qaata iskugudubka dadweynaha iyo sidoo kale qaadidda ardayda dugsiyada aadaysa. Dhibaatooyinka noocana ee soo wajaha waxay caqabado xoogan ku keeni karaan howlmaalmeedkooda shaqo haddii aan mas'uuliyiinta dowladda hoose iyo sidoo kale mas'uuliyiinta ay hoosta ka xariiqeen aanay waxba ka qaban. Mas'uuliyiinta dowladda hoose oo dhankooda aan isku daynay ayaanay noo suura gelin inaan xog ka helno sababaha kalifay in qashinka iyo biyuhu ay isku weeshadaan goobtan. Waddadani waa mid halbowlo u ah isku xidhka gaadiidka u kala dhex gooshaya caasimadda iyo sidoo kale gegida diyaaradaha Cigaal. Inta badanna waa mid burbur xoogani uu soo wajahay, islamarkaana u baahan in dayactir lagu sameeyo. Cabashooyinka tirada badan ee la xidhiidha dhulka, dayactir la'aanta waddooyinka iyo sidoo kale goobaha qashinka iyo biyuhu isweeshadeen ayaa muddooyinkan bayse soo taraysay, iyadoona mas'uuliyiinta dowladda hoose ay si mugle uga gaabsadeen inay wax ka qabtaan islamarkaana ay ka howlgalaan. Haddiiba ay noqdaan marxaladahani kuwa sidaasi kusii socda, waxay dhib xoogani soo gaadhi doontaa dadka danyarta ee ku nool gudaha Hargeysa. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga Royal oo si toos idinkaga imaanayay stuudiya Royal oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.